Imaaday oo een walbaba leh, sida odayaasha, culummada, dhallinyarada, gabdhaha. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qur'aanka adadii 114-ta qur'aanka adadiisa. Assalaamu calaykum. Salaan kadib, barnaamijkan maanta inta laisugu imaaday wuxuu ku socdaa uu daba joogaa geeridii Wasiir Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo si aan la iloobi karin lagu dilay. Waxaa waaye waxaan bannaanaha ka maqlaynaa beesha uu ninkaa ka dhashay wadahadalaa noo socdaa, dowladdaa naga hor istaagtay. Waxaasaan meelaha ka maqlaynaa ama aan ka aragnaa interneedyada. Wax ka jira male. Reerkaas Cabbaas dilay ma la fariisanin, mana la fariisanayno, mana la fariisan doonno haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto. Dacaayad iyo aflagaado oo dilkii nooga daran ayay nagu hayaan. Waxaana gaarsiiyey intaasoo aflagaado eh haddii ninkaas noloshiisii maalinkii maxkamadda sharafta leh ay xukuntay hor laga khaarijiyo, intaasoo aflagaado inama gaareen. Waa nool yahay noloshiisa aflagaadadaas nagu wadaa. Adeeryaalow, idinma quurno inaan idin aflagaadayno, idinma quurno inaan aarsanno. Saddexdii Ilaahay uu u baneeyey ninka la dilay oo islaanka ah markuu nin kale uu dilo, saddexdii Ilaahay uu u baneeyey waxaan dil qasaas aan ka ahayn oo maanta aan ka oggolnahay ma jirto. Reerkaas lama fariisanin, mana la fariisanayno, mana la fariisan doono. Allahood hadduu alle yahay, allahood hadduu alle yahay, afkooda ha naga haastaano. Yayna dacaayidaynin, yayna dacaayidaynin, yayna caaynin, bannaanka ha naga maraano. Dilkii wasiirkii ay dileen, dhibka ay noo geysteen intaas ha ku ekaato. Ilaahay baa ugu talagalay inuu ku dhinto go'an bani aadan ma soo noqonaayo. Waxaan ma aragtay oon soo xasuusanaynaa markayna aflagaadaynayaan. Mar hore haddii uu maaragtay uu dhinto, qabri uu galo, aflagaadadaas maanta ma socdeen manana gaareen. Maxkamadda sharafta leh xukunkii ay xukuntay ayaan raacsannahay, kaasaan oggolnahay. Wax kale oo aan oggolnahay ama aan oggolaan doonno ma jirto. Raalli hanaga ahaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.